لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: كتاب أحكام الأقضية والشهادات. Waa kitaab ku saabsan axkaamta garsooryada iyo markhaati kacyada. Waalaqdiyatu jamcu qadaa'in, qadaa jamaciisu weeyaan, bilmaddi, madid iyadoo lagu aqrinayo. Wa huwa qadaaguna luqatan, xagga luqadda, ixkaamu shayi wa imdaa'uhu, waa shaygii in la sugo oo la socodsiiyo. Wa sharcan, sharci ahaan, faslu lkhusuumati bayna khasmayni, waa doodii in lagu kala saaro laba ishaysatay, bixukmi illaahi tacaala, Allah xukunkiisii lagu kala saaro. Washahaadaatu jamcu shahaadatin, masdaru shahida, shahida masdarkeedii weeyaan, min ashuhuudi, iyadoo shahidana shuhuud laga soo qaatay, bimacna alxuduuri, oo joogid la macno ah. Waalqadaa'u fardu kifaayatin, qadaagu fardu kifaayo weeyaan, qaali in la helo. Fa in tacayana calaa shaksin, haddii qof uu ku caynoobo, lasimahu talabuhu, qadaagii raadintiisii baa ku waajibtay. Halkan waxaa laga gelayaa kitaabu alqadaa. Qadaagu waa garsoorka, waa maxkamaddii. Intii aan soo marnay oo dhan qadaagu wuu u laabanaya, oo qadaagu cibaadadana wuu galaa, mucaamalaadkii maaliga ahaa wuu galaa, nikaaxii wuu galaa, jinaayaadkiina wuu galaa. Sidaas daraaddeed ayaa loo dib mariyey qadaagu. Marka waa faslu lkhusuumati bayna khasmayni, laba qofood oo ishaysata dooda dhex taalla in la kala saaro, iyadoo lagu kala saarayo xukunkii Allah ama sharcigii Allah. Hawshaas ciddii qaban lahayd oo qaaliga ahayd in la helo fardu kifaaya weeyaan. Muslimiinta meeshaas deggan maxkamad garta u goysa in la helo waajib weeyaan. Haddii meeshaa laga waayo, meel u dhowna laga waayo, dadka meeshaa deggan way dembaabayaan. Waxaa waajib ku ah qaali inay samaystaan oo qadaaga cilmigii uu wax ku xukmin lahaa qof inuu soo barto iyaga ka mid ah, kadibna qaadi uu noqdo oo dowladdu ay magacaawdo ama maamulka meeshaa ka taliya uu magacaabo. Dadku way kala duwan yihiin, qadaaguna cilmi buu u baahan yahay. Qaali ha la noqdo haddii la yidhaahdo, dhowr qofood oo ahal u ah haddii la helayo, waa sidaa, waa fardu kifaaya. Haddii hal qof oo keliya meesha uu ka joogo wax ahal u noqon kara, kaa ayuu waajib ku noqonayaa cayni ah qadaagii inuu qabto. Inuu qaadi noqdaa fardu cayn bay ku noqonaysaa. Wixii fardu caynka ku ahaa gudashadooda inuu raadiyaana way ku waajibaysaa. Marka meesha ciddii ka talinaysay inuu u tago yidhaahdo qaaliha la iga dhigo, dadka aan kala xukmiya, ayaa waajib ku noqonaysa. Kitaabu axkaami alaqdiyati waashahaadaat. Waalaqdiyatu jamcu qadaa'in bilmaddi, wa huwa luqatan, qadaagu xagga luqadda, ixkaamu shayi wa imdaa'uhu, waa shayga in la sugo oo la socodsiiyo ama la dhammeeyo. Wa sharcan faslu lkhusuumati, sharci ahaanna waa doodii oo la kala saaro, gartii oo la kala saaro, bayna khasmayni, laba ishaysata dhexdooda loo kala saaro, bixukmi illaahi tacaala, Allah xukunkiisa lagu kala saaro. Washahaadaatu jamcu shahaadatin, masdaru shahida min ashuhuudi. Shahaadadu waa masdarka shahida oo laga keenay asal ahaan ashuhuud bimacna alxuduur.
Shuhuudkoo la macno ah xuduur ama imaasho ama joogid. Waalqadaa'u fardu kifaayatin, qadaagu fardu kifaayo weeyaan. Macnaha mansibkaas in la qabto qof qaalin noqda la helo fardu kifaayo weeyaan. Fa in tacayana calaa shaksin, haddii qof uu ku caynoobo ee la waayo cid kaloo ahal u ah, lasimahu talabuhu, qadaagii inuu raadiyo baa ku waajibtay. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yaliya alqadaa'a, garsoorka inuu qabto, ilaa man istakmalat fiihi, ilaa qof ay ku dhammaystirantay maahane, 15, wa fii bacdi nusakhi 15 khaslatan, 15 arrimood qofkay ku dhammaystirantay maahane. Axaduhaa, midkeed, alislaamu, waa islaamnimo. Falaa tasixu wilaayatu lkaafiri, gaalka wilaayadiisu ma ansaxayso, walow kaanat calaa kaafirin, gaal kale dushiiba ha ku sugnaatee. Qaala almaawardiyu, Maawardi wuxuu yidhi: wamaa jarad bihi, kii ay ku dureersatay, caadatu lwulaati, madaxda caadadoodu, ee ah min nasbi rajulin, in la magacaabo nin, min ahli dimmati, ahlu dimmaha ka mid ah, ee la yidhaahdo dadkaaga u tali, fa taqliidu riyaasatin, waa caleemo saarid madaxeed ama waa u dhiibid madaxeed, wa zacaamatin, iyo hoggaamin, laa taqliidu xukmin, xukun u dhiibiddiis ma ah, wa qadaa'in, iyo garsoor u dhiibiddii ma ah. Walaa yalzamu ahla dimmati, ahlu dimahana ku waajibi maayo, alxukmu biilzaamihi, xukunku ku laasimi maayo, isaga laasimintiisa midkaa ugu laasimi maayo, bal biiltisaamihim, iyaga isku laasimintooda ayuu xukunku ugu laasimaya, ugu waajibaya. Wathaani, arrinka labaad, wathaalithu, iyo ka saddexaad, albuluuqu waalcaqlu, waa qaangaar iyo caqli. Qofka qaaliga noqonaya waa inuu qaangaar yahay, caqlina leeyahay. Falaa wilaayata lisabiyin wa majnuunin, wilaayo madax noqosho ma laha carruurka iyo qofka waalan. Adbaqa junuunuhu, waalidiisu ha daa'imto, aw laa, ama yaysan daa'imin, waa isku mid. Waraabicu, arrinka afaraad, alxuriyatu, xur ahaansho weeyaan. Falaa tasixu wilaayatu raqiiqin, ma ansaxayso wilaayada mid addoon ah, kullihii, dhammaantiis addoon ah, aw bacdihi, ama qaarkii addoon yahay. Waalkhaamisu, arrinka shanaad, addukuuratu, rag ahaansho weeyaan. Falaa wilaayata limra'atin walaa khunthaa, wilaaya uma sugnaanayso haweentii iyo kii labeebka ahaa. Walow wulliya alkhunthaa, haddii kii labeebka ahaa wilaayada loo dhiibo, xaala aljahli, xaaladdii jahliga ee laga jaahil ahaa rag iyo dumar wuxuu yahay, faxakama, ee uu wax xukmiyo, huma baana dakaran, kadibna nin raga uu ku soo baxo, lam yanfud xukmuhu, xukunkiisu ma fulin, fi lmadhabi. Wasaadisu, arrinka lixaad, alcadaalatu, cadaalad weeyaan. Wasaya'tii bayaanuhaa, bayaankeeduna wuu imaan doonaa, fii fasli shahaadaati, fasalka shahaadaadkuu ku imaan doonaa. Falaa wilaayata lifaasiqin, wilaayo uma sugnaanayso kii faasiqa ahaa, bishay-in, shay faasiq ku noqday, laa shubhata lahu fiihi, wax shubhaah uusan ku lahayn oo aysan ugu sugnayn. Abushujaac wuxuu ku yidhi qofka qaali noqonaya 15 shardi ayaa loo shardiyaa. 15-kaa waa la soo aruuri karaa sida noo imaan doonta. Waxaa u horreeya qof muslim ah inuu yahay. Gaal in qaali laga dhigaa ma ansaxayso, oo dad muslimiina uu xukmiyo, iyo xataa kuwii gaalada ahaa sida ahludimadii oo kale inuu xukmiyaa ma ansaxayso. Caadada madaxdii hore ee dimiyiintu ay ku hoos noolaan jireen baa waxay ahayd gaaladaa dimiyiinta mid ka mida inay u dhiibaan xukunka kuwa meeshaa deggan. Maawardi wuxuu leeyahy xukunkaa loo dhiibay qadaa ma uusan ahayn, ee madax inuu u noqdo, oday uu u noqdo ama ugaas iyo wax lamida unbay ka dhignayd. Sida qaaligii oo kalena waxa uu ku xukmiyahay xukmintiisaas oo keliya laasim kuma noqonayn, ee iyagu inay qaataan oo warkaa ay yeelaan unbay laasim ugu noqonaysa.
Waxaa kaloo loo shardiyaa qofka qaali noqonaya inuu qaangaar yahay, caqlina uu leeyahay, oo carruurkii hawshaa ma qaban karo. Sidoo kale qofkii waallaa, ama waalidiisu daa'ima ha noqoto ama mid kala go'aysa ha noqoto. Waxaa kaloo shardi inuu xur yahay, addoonkii baa ku baxaya. Waxaa kaloo shardi inuu rag yahay, haween qaali ma noqon karto, maxkamaddii ma xukmin karto. Sidoo kale qofkii aan la ogeyn rag iyo dumar wuxuu yahay ee khunhaha ah qaali ma noqon karo, iyadoo weli aan la ogaan inuu rag yahay haddii loo dhiibo qadaagii ee xaaladdaa jahliga laga yahay waxa uu noqon doono uu xukun rido, dibna ay ka caddaato nin raga inuu ahaa markuu xukunka ridayay, xukunkaasi ma fulayo sida daahirka marka la fiiriyo. Maxaa daahirka marka la fiiriyo xaaladda uu wax xukminayay inuu nin raga yahay daahir ma aysan ahayn, xaqiiqada iyo waaqica sida uu yahay hadda la fiirin maayo. Waxaa kaloo shardi ah inuu caadil yahay qofka qaalin noqonaya, oo ummad dhan buu kala xukminayaa, qof lagu aamini karo waa inuu yahay. Hadduu faasiq yahay, diinkiisu uu daciif yahay, looma dhiibi karo. Noocuu doono faasiqa ku noqdee, faasiqnimadiisu noocii la doono ha ku timaado, inuu cabo mathalan khamrigii oo kale iyo ama zinadii oo kale iyo ama inuu laaluush qaato iyo wixii la mid a, waxaasoo dhan buu uga baxaya. Walaa yajuusu, ma bannaano, an yaliya alqadaa'a, garsoorka inuu qabto, ilaa man istakmalat fiihi, qofkay ku dhammaystirantay maahane, 15, 15, wa fii bacdi nusakhi 15 khaslatan, 15 arrimood. Axaduhaa, midkeed, alislaamu, muslimnimo weeyaan. Falaa tasixu wilaayatu lkaafiri, gaalka wilaayadiisu ma ansaxayso, macnaha inuu tawaliyo mansibkii qadaaga ma ansaxayso oo qaali ma noqon karo. Walow kaanat calaa kaafirin, walow kaafir dushiiba ha ku sugnaatee. Qaala almaawardiyu, Maawardi wuxuu yidhi: wamaa jarad bihi caadatu lwulaati, arrinka ay ku socotay ama ku dureersatay caadada dadka madaxda ah ee ah min nasbi rajulin min ahli dimma, in la magacaabo oo mansib loo dhiibo nin ahlu dimaha ka mid ah, fa taqliidu riyaasatin wa zacaama, waa madaxnimo iyo hoggaamin u dhiibiddeeda, laa taqliidu xukmin wa qadaa, xukun iyo qadaa u dhiibiddii ma aha. Walaa yalzamu ahla dimmati alxukmu, kuwii ahlu dimaha ahaana xukunkiisu ku laasim noqon maayo, biilzaamihi, laasimintiisa ugu waajibi maayo, bal biiltisaamihim, iyaga isku laasimintooda ayuu ugu waajibayaa. Wathaani, arrinka labaad, shardiga labaad, wathaalithu, iyo ka saddexaad, albuluuqu waalcaqlu, waa qaangaar iyo caqli. Falaa wilaayata lisabiyin wa majnuun, wilaayo uma sugnaanayso carruurka iyo kii waalla, adbaqa junuunuhu, waalidiisu ha daa'imto, aw laa, ama yaani daa'imin. Waraabicu, shardiga afaraad, alxuriyatu, xur ahaansho weeyaan. Falaa tasixu wilaayatu raqiiqin, addoon wilaayadiisu ma ansaxayso, kullihi, dhammaantii addoon, aw bacdihi, ama gobolkii addoon yahay. Waalkhaamisu, shardiga shanaad, addukuuratu, raganimo weeyaan. Falaa wilaayata limra'atin walaa khuntha, wilaayo ma lahan haweentii iyo kii labeebka ahaa. Walow wulliya alkhunthaa, kii khunthaa haddii loo dhiibo wilaayadii qadaaga, xaala aljahli, jaahilnimo xaaladeed loo dhiibo, mar laga jaahil yahay rag iyo dumar wuxuu yahay, fa xakama, ee uu wax xukmiyo, huma baana dakaran, kadibna rag uu ku caddaado, lam yanfud xukmuhu, xukunkiisu ma fulin, fi lmadhabi. Wasaadisu, shardiga lixaad, alcadaalatu, caadil ahaansho weeyaan. Wasaya'tii bayaanuhaa, caddaynteedu way imaanaysaa, fii fasli shahaadaat bay ku imaanaysaa. Falaa wilaayata lifaasiqin, faasiqi wilaaye ma lahan, bishay-in, shay faasiq ku noqday, shaygoo laa shubha lahu fiihi, wax shubha aysan ugu sugnayn. Wasaabicu, arrinka toddobaad ama shardiga toddobaad, macrifatu axkaami alkitaabi wasunna, axkaamtii kitaabka iyo sunnada garashadeedii weeyaan, calaa dariiqi alijtihaadi, ijtihaad dariiqii lagu garto. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, xifduhu, qofka xifdintiisa, liaayaati alaxkaami, aayadaha axkaamta ku soo arooray, walaa axaadiidihaa, iyo axaadiidtii axkaamta inuu xifdiyo, almutacalliqaati, ee mid ku saabsan ahayd, bihaa axkaamta, can dahri qalbin, qalbiga inuu ka xifdiyo looma shardiyo.
Wa kharaja bilaxkaami, axkaamta waxaa ku baxay almawaacidu, wacdiyada, waalqisasu iyo qisooyinka. Wathaaminu, shardiga sideedaad, macrifatu lijmaaci, ijmaacii garashadiisii weeyaan. Wa huwa ijmaacuna itifaaqu ahli alxalli waalcaqdi, dadka xiridda iyo furidda uu ahalka ah iswaafaqidooda weeyaan, min ummati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed ummaddiisii xaalay ka mid yihiin, calaa amrin min alumuuri, arrin ka mida arrimaha diinka inay isku waafaqaan. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, macrifatuhu, ijmaaca garashadiisa, macrifatuhu, qofkaa garashadiisa, likulli fardin, mid walba oo min afraadi alijmaac, masaa-ishii ijmaaca ka mid ah inuu garanayo shardi maaha. Bal yakfiihi, waxaa ku filan inuu garto fi lmas'alati alatii yuftii biha, masalada uu fatwoonayo gudaheeda inuu ogaado ayaa ku filan, aw yaxkuma fiiha, ama masalada uu dhexdeeda wax xukminayo waxaa ku filan, anna qowlahu, hadalkiisu, laa yukhaalifu alijmaaca, ijmaacii inuusan khilaafayn, fiiha, masaladaa ku jiray, intaa inuu garto baa ku filan. Wataasicu, shardiga sagaalaad, macrifatu alikhtilaafi alwaaqici bayna alculamaa, ikhtilaafkii ama iskhilaafidii dhex dhacday culummada inuu garanayo. Waalcaashiru, kan tobnaad, turuqu lijtihaadi, macrifatu turuqi lijtihaad, waddooyinka ijtihaadka garashadeedii weeyaan, ay kayfiyati alistidlaali, qaabka loo deliishado, min adilati alaxkaam, adilada axkaamta wax loogu deliishado oo wax loogala soo baxo in la garanayo. Waalxaadi cashara, shardiga 11aad, macrifatu tarafin min lisaani alcarab, waa in uu garanayo qeyb ka mida luuqadii carbeed, min luqatin, ee luuqadii kelimaadkeedii ah, wa naxwin, iyo naxwihii, wa sarfin, iyo sarfigii. Wa macrifatu tafsiiri kitaab illaah, iyo kitaabka Allah fasirkiisa inuu garanayo. Wathaani cashara, intaa marka shuruudda hadda intaa israacday kulligeed waxay u laabanaysaa hal shardi oo ah inuu mujtahid yahay, inuu yahay caalim mujtahida unbay u laabanaysaa. Caalimka mujtahidka marka sifaadkiisa ayaa waxaa ka mid ah, ama shuruudda ijtihaadka ayaa waxaa ka mid ah, qofku inuu garanayo Qur'aanka iyo xadiiska Nabiga sala allahu calayhi wasalam axkaamta ku soo aroortay. Marka aayaatul axkaam iyo axaadiisul axkaam waa inuu garanayo, walow yuusanba xifdisanaan. Axkaamta haddii la yidhi markaa waxaa ku baxaya aayadihii aan axkaamta khusayn iyo sidoo kale axaadiista aan khusayn ee mawaacidda tarkiibka iyo tarhiibka iyo qisooyinka iyo wixii la mida ku saabsan, kuwa inuu fasirkooda yaqaan shardi maaha. Waxaa kaloo shardi ah ijmaac inuu garanayo iyo ikhtilaafka, oo hadda ujeedku uu yahay masaladan uu rabo inuu ka fadwoodo ama uu xukunka ka rido, qaali uu ka noqdo, waa in uu fahmayo hadalka ama natiijada isagu uu ka gaaray ijmaacii culimmadii muslimiinta ee ka horreeyey inuusan khilaafsanayn. Sidoo kale culimmadii khilaafkoodii waa inuu garanayo, markaas ayay soo bixi kartaa inuu ogaado midda lagu ijmaacay iyo midda kale. Qaabka loo deliishado adilada kitaabka iyo sunnada waa inuu garanayo, oo aayaddiina uu istidlaali karo, xadiidkii nabigana sala allahu calayhi wasalam uu istidlaali karo. Sidoo kale luuqaddii carabiga waa inuu garanayo qayb fiican oo ka mid ah, maxaa yeeley Qur'aanka iyo sunnadu carabi ayay ku qoran yihiin, carabi ayay ku soo degeen. Waa inuu marka qofku garanayo luuqadda carabiga kelimaadkeedii qadar ku filan inuu ku fahmo waxyeynka, iyo sidoo kale qawaaciddii luuqadda ee naxwihii iyo sarfigii iyo wixii la mid ah qadarka uu u baahan yahay waa inuu garanayo. Kitaabka Qur-aanka tafsiirkiisii waa inuu garanayo buu sheekhu ku yidhi. Kitaabka Qur-aanka oo dhanna shardi maahane, intii khusaysay axkaamta sida lasoo maray ayaa maqsuudku yahay. Intaasoo dhan marka waxay u laabanaysaa inuu mujtahid yahay. Wasaabicu, shardiga toddobaad, macrifatu axkaami alkitaabi wasunna, waa in la garanayo ama uu garanayo qofka qaali noqonaya axkaamta kitaabka iyo sunnada ku soo aroortay calaa tariiqi alijtihaad, ijtihaad dariiqiina uu ku garanayo. Oo muqallid hadduu yahay qaadi ma noqon karo sida asalka ah. Shuruudda qaadiga waxaa ka mid a inuu mujtahid yahay, laakiin haddii mujtahid la waayo, Kii markaa qaban kara, walow hal madhabba ha garanaye, ayaa wax xukminaya. Walaa yushtaradu xifduhu liaayaati alaxkaam, lama shardiyo inuu xifdiyo aayadaha axkaamta, walaa axaadiidihaa iyo axaadiista axkaamta, almutacalliqaati ee mid ku saabsana biha axkaamta, can dahri qalbin, qalbiga dushiisa inuu ka xifdiyo shardi maaha. Wa kharaja bilaxkaami, axkaamtii waxaa ku baxay almawaacidu waalqisas, wacdiyada iyo qisooyinka, oo kuwa inuu yaqaan tafsiirkooda iyo inuu xifdisan yahay midna shardi maaha. Wathaaminu, shardiga sideedaad, macrifatu alijmaac, waa ijmaacii garashadiisii. Wa huwa ijmaacu itifaaqu ahli alxalli waalcaqdi, dadka xiridda iyo furidda u ahalka ah iswaafaqidooda weeyaan, oo hadda culummadii loola jeedo mujtahidiinta ah ee fuqahada ah, min ummati Muxamedin sala allahu caleyhi wasalam, ummadda Nebi Moxamed xaalay ka mid yihiin, calaa amrin min alumuuri, arrin arrimaha ka mid ah inay isku waafaqaan. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, macrifatuhu, garashadiisa, likulli fardin min afraadi alijmaac, mid walba oo masaa-ishii ijmaaca ka mida inuu garanayo shardi maaha. Bal yakfiihi, ee waxaa ku filan, fi lmasalati alatii yuftii biha, masalada uu fatwoonayo gudaheeda waxaa ku filan, aw yaxkumu fiiha, ama masalada dhexdeeda uu wax xukminayo waxaa ku filan, anna qowlahu laa yukhaalifu alijmaac, inuu ogaado hadalkiisa ama qowlkiisu ijmaaca inuusan khilaafayn, fiiha, masalada mid ku sugan xaaluu yahay ijmaacu. Wataasicu, shardiga sagaalaad, macrifatu alikhtilaafi alwaaqici bayna alculamaa, waa garashada iskhilaafidii dhex dhacday culummadii hore. Waalcaashiru, shardiga 10aad, macrifatu turuqi alijtihaad, waddooyinka ijtihaadka inuu garanayo weeyaan, ay kayfiyati alistidlaali min adilati alaxkaam, qaabka wax looga deliishaday loogala soo baxo adilada axkaamta. Waalxaadi cashar, shardiga 11aad, macrifatu tarafin min lisaani alcarab, waa inuu garanayo qeyb ka mida luuqadii carbeed, min luqatin ee luqa ah, oo loola jeedo mufradaadka ama kelimaadkii luuqadda, wa naxwin iyo naxwihii, wa sarfin iyo sarfigii. Wa macrifatu tafsiiri kitaabillah, kitaabka Allah fasirkiisa inuu garanayo. Taas qeyb gooniya kama uusan dhigin shaaricu, sababtoo macrifatu axkaami alkitaabi wasunna waan soo marno, taasunbay u laabanaysaa. Wathaani cashara, shardiga 12aad, an yakuuna samiican, waa inuu yahay mid wax maqlaya, walow bisiyaaxin, walow qaylaba ha ku maqle, fii udunihi, dhegtiisa lagu qayliye. Falaa yasixu, ma ansaxayso, tawliyatu asama, mid dhegala in loo dhiibo wilaayadii. Wathaalitha cashara, shardiga 13aad, an yakuuna basiira, waa inuu noqdo mid wax arkaya. Falaa yasixu wilaayatu acmaa, midaan wax arkayn wilaayadiisu ma ansaxayso. Wayajuusu, waxaa bannaan, kownuhu, ahaanshihiisa, acwara, mid ilaa inuu noqdo, kama qaala Ruuyaaniyu, sida Ruuyaani uu yidhi. Waraabica cashara, shardiga 14aad, an yakuuna kaatiban, waa inuu noqdo mid wax qora, sidaas buu yidhi Abuushujaac. Wamaa dakarahu lmusanifu, musanifku arrinka uu sheegay, min ishtiraadi kowni alqaadi kaatiban, ee ah in la shardiyo qaaligu inuu kaatib noqdo, wajhun marjuuxun, wej laga raajax yaha weeyaan. Wal asaxu, wejka saxiixnimada badan, khilaafuhu, kaas cagsigiisa weeyaan, inaysan shardi ahayn. Waalkhaamisa cashara, shardiga 15aad ee u dambeeya, an yakuuna, waa inuu noqdo, mutayaqidan, mid baraarugsan. Falaa yasixu, ma ansaxayso, tawliyatu muqafalin, mid mooga ah wilaayadii in loo dhiibo, bian ikhtalla nadaruhu, waa in fiiradiisu ay isdhintay, aw fikruhu, ama fikirkiisu uu isdhimay, imaa likibarin, ama weynin dartii, da'diisu weynaatay ayaa caqligiisu isu dhimay, aw maradin, ama xanuun dartii, aw hayri, ama intaa kayrkeed. Waxaa ka mid a shuruudda qofka qaali noqonaya inuu wax maqlayo waxna arkayo, walow maqalkiisu daciif ha noqdo ama araggiisu daciif ha noqdee, oo haddii si fiican markii codka kor loogu qaado uu wax maqlayo waa loo dhiibi karaa. Midaan waxba maqlayn waa inuusan noqon. Sidoo kale waa inuu wax arkayo, walow araggiisu daciif ha noqdo, walow hal iloo keliya waxa ku arko, marba hadduu wax arkayo oo dadka u soo dhowaado oo kale uu arkayo way ku filan tahay. Waxaa kaloo shardi u yidhi Abuushujaac inuu wax qori karo, maxaa yeele wax qorid baa loo baahan yahay, Wayna noo imaan doontaa qaaligu inuu u baahanayo qaali kale inuu wax u qoro. Marka inuu wax qoro waa loo baahan yahay, laakiin shardi maahan baa la yidhiyo, cid kale ayuu u diri karaa, ii qor buu dhihi karaa. Isagoo qoraal aan aqoon buu marka caalim noqday mujtahida oo qadaa qaban kara, waxna ma qori yaqaan. Taa beddelkeed waxaa shardiya oo musanifku ka tegey an yakuuna naatiqan, mid hadlaya waa inuu yahay, qof hadli kara waa inuu yahay, oo dadkii inuu kala saaro ayaa la doonayaa. Waxaa kaloo shardi ah qof baraarugsan waa inuu yahay oo xooga caqligiisu uu joogo. Qofka hadduu mooga yahay oo la dagi karo qaali ma noqon karo, maxaa yeele maxkamadda dadka imaanaya way isdagayaan, way iskhayaanayaan, way issirayaan. Qof fahmi kara marka waa inuu yahay. Haddii maangaabnimada uu u dhashay ama da'diisoo weynaata ay keentay ama xanuun soo gaaray iyo wax la mida, loo dhiibi maayo. Wathaani cashara, shardiga 12aad, an yakuuna samiican, waa inuu noqdo mid wax maqlaya, walow bisiyaaxin fii udunihi, walow dhegtiisa in lagu qayliyaba waxaa ku maqlee. Falaa yasixu tawliyatu asama, mid dhagoola ah wilaayadii in loo dhiiba ma ansaxayso. Wathaalitha cashara, shardiga 13aad, an yakuuna basiiran, waa inuu noqdo mid wax arkaya. Falaa yasixu wilaayatu acmaa, indhoolaha wilaayadiisii ma ansaxayso. Wayajuusu kownuhu acwara, waxaa bannaan inuu yahay mid ila, kamaa qaala aruuyaaniyu. Waraabica cashara, shardiga 14aad, an yakuuna kaatiban, waa inuu noqdo mid wax qora. Wamaa dakarahu almusanifu min ishtiraati kowni alqaadi kaatiban, arrinka musanifka Abuushujaac uu sheegay ee ah in la shardiyo qaaligu inuu mid wax qoran noqdo, wajhun marjuuxun, wej laga raajax yahay weeyaan, waa qowl laga raajax yahay. Wal asaxu khilaafuhu, asaxu waa isagaa khilaafkiisa cagsigiisa weeyaan. Waalkhaamisa cashara, shardiga 15aad, an yakuuna mutayaqidan, waa inuu noqdo mid baraarugsan. Falaa yasixu tawliyatu mughafalin, ma ansaxayso wilaayadii in loo dhiibo mid mooga ah ama mid khafle iyo moognaan la geliyey. Bian ikhtalla, waa inuu nuqsaamay, nadaruhu, caqligiisu ama fiirintiisu, aw fikru, ama fikirkiisu uu nuqsaamay, imaa likibarin, weynin dartii, da'diisu weynaatay, aw maradin, ama xanuun dartii, aw hayri, ama intaa kayrkii. Walamaa faraqa almusanifu, musanifku markuu ka faaruqay, min shuruudi alqaadi, qaaliga shuruuddiisa, sharaca fii aadaabihi, wuxuu gudagalay aadaabtiisa inuu sheegayo. Faqaala, wuxuu yidhi: wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yajlisa, inuu fadhiisto. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaarna waxaa ku jira, an yansila, inuu dego, ay alqaadi, qaaligii weeyaane, fii wasati albaladi, magaalada bartankeeda inuu dego ama uu fadhiisto. Ida tasacad, waa markay waasac noqoto, khitatuhu, beledka inta la degan yahay ama degid loo calaameeyey. Fa in kaana albaladu saqiiran, beledku mid yar hadduu yahay, nasala xaysu shaa'a, wuxuu degaa meeshuu doono. In lam yakun hunaaka, haddii meesha aysan jirin, mowdicun muctaadun, makaan caado loo leeyahay, tansiluhu alqudaatu, oo qaaliyaashu ay degaan. Wayakuunu juluusu alqaadi, qaaliga fadhigiisu wuxuu noqonayaa, fii mowdicin, makaan, fasiixin, waasica, baarisin ay daahirin, mid muuqdaa, linnaasi, dadka u muuqda, bixaysu yaraahu, heer uu arkayo, almustawtinu, kii waddanka degganaa, waalghariibu, iyo kii qariibka ku ahaa, waalqawiyu, kii xoogga lahaa, wadaciifu, iyo kii daciifka ay wada arkayaan. Wayakuunu majlisuhu, meeshuu fadhiistaa waxay noqonaysaa, masuunan, makaan laga dhowro, min adaa xarin wa bardin, dhib ka yimaada kulayl ama qabow. Bian yakuuna, waa inuu noqdo, fi sayfi, xilliga kulaylka, fii mahabbi riixi, meesha dabayshu ay ka soo dhabato, wa fii shitaa'i, xilliga qabowgana, fii kinnin, meel astura gudaheed. Walaa xijaaba, xijaabna inuusan jirin baa sunno ah. Wa fii bacdi nusakhi: walaa xaajiba duunahu, mid isagaa dadka ka xijaabaana waa inuusan ka sokayn. Falow ittakhada, hadduu samaysto, xaajiban, xaajiba hadduu samaysto, irid jooge hadduu samaysto, aw bawaaban, ama albaabka mid jooga, kuriha, waa la kahdaa, makruuh weeyaan. Walaa yaqcudu alqaadi, qaaligu ma fadhiisto, lilqadaa'i, qadaa dartii uma fadhiisto, filmasjidi, masjidka gudihiisa. Fa in qadaa fiihi, masjidka gudihiisa hadduu wax ku xugmiyo, kuriha, waa la kahdaa. Fa in itafaqa waqta xuduurihi, hadduu ku soo aado u waafaqo qadaagu waqtiga imaanshihiisa, filmasjidi, masjidka uu yimid, lisalaatin, salaad uu u yimid, aw gayrihaa, ama salaada kayrkeed uu u yimid, khusuumatun, dood hadday waafaqdo, dad is haystaa meesha ay ugu yimaadaan, Lam yukrah, lama kaado, fasluhaa, khusuumadii in la kala saaro, fiihi, masjidka dhexdiisa lagu kala saaro. Wakadaa, sidoo kale waxaa low ixtaaja ila almasjidi, hadduu masjidka u baahdo, licudrin, cudurdaar dartiisa ugu baahdo, cudurdaarkoo min matarin, roob ah, wanaxwihi, iyo wixii la mid ah. Halkaas sheekhu wuxuu ka galay aadaabta laga doonayo qaaliga. Kow, waxay ka bilaabanaysaa marka lasoo magacaabay ee magaaladii uu ka shaqaynayo uu yimaado, meel dhexdhexaada waa inuu dego, xafiiska ama maxkamadda uu ka samaysto. Magaalada gees waa inuusan ka degin, sababtoo qayb qayb ayuu u dhowaaday, qaybna uu ka fogaaday. Cadaaladii ayaa la doonaya dhinac walba inuu ka ilaaliyo. Haddii magaaladu tuulo yar ay tahayoo dhinacyadeedoo dhan qofku uu kala gaarana, meeshuu doono ayuu ka degayaa, haddii meel gooniyaho qudaadda loogu talagalay aysan jirin. Qaaligu marka meesha dhexdhexaadka ayuu fadhiisanaya. Meesha waxaa la doonayaa meel waasica inay noqoto, cariiri aan ahayn, meel waddo bannaan ku taalla ee luuq iyo meel aan la arkayn waa inaysan noqon, oo qof walba waa inuu arki karo, qofkii magaalada kala yaqiina iyo kii qariibka ku ahaa, qofka dhallinyaradaah socodka badan iyo kantaagta daran ee aan socon, kulli waa inay wada arki karaan. Meesha uu wax ku xukminayo ee maxkamadda ah waa in laga ilaaliyo wax allaaliyo wixii keeni kara qofka dabeecaddiisa ama dareenkiisu inuu isbedelo, oo kulayl daranna waa laga ilaalinayaa, qabow daranna waa laga ilaalinaya. Waxaa kaloo la doonaya qaaligu inuusan samaysan qof dadka kale ka xigsado, iridda istaaga, uma geli kartiin yidhaahda, ilaa inaan isaga idiin soo weydiiyo maahane, ama waardiye iridda u taaga inuu samaysto ma wanaagsana, ee dadku waa inay u furan yihiin. Laakiin wuu samaysan karaa qof isagu dadka kala nadaamiyo, yidhaahda adiga waa lagaa soo horreyey, adiga waa lagaa soo horreeyey, xijaabna maaha. Waxaa la doonayaa qaadigu meesha uu wax ku xukminayo masjidka inuusan ka dhigan, oo dadkii is haystay inuusan dhihin masjidka igu imaada, meeshaas baan idinku kala saaraya. Laakiin hadday ku qabsato oo isagoo masjidkii jooga ama salaad u yimid ama dan kale u yimid, dad is haystaa haddii meesha ay ugu yimaadaan ama meesha laftirkeeda ay wax ka dhacaan, inuu meesha ku xukmiyo qadiyadaas makruuh maahoo lama diidana. Sidoo kale isagoo masjidka bannaankiisii matalan wax ku xukminaya, haddii roob yimaadee masjidka ay ku cararaan, iyaduna mushkilad ma laha. Walamaa faraqa almusanifu min shuruudi alqaadi, musanifku markuu dhammeeyey qaadiga shuruudiisa, sharaca fii aadaabihi, aadaabtiisa ayuu gudagalay. Faqaala, wuxuu yidhi: wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yajlisa, inuu fadhiisto, wa fii bacdi nusakhi an yansila, inuu dego, ay alqaadi, qaaligii, fii wasadi albaladi, beledka bartankiisa, ida tasacad, markay waasac noqoto, khitatuhu. Khita waxaa la yidhaha dhulka la calaameeyey in la dego loogu talagalay. Marka khitadiisu inta loogu talagalay in la dega hadday waasactay oo beled waasica uu yahay weeyaan. Fa in kaana albaladu sagiiran, haddii beledku uu yahay mid yar, nasala xaytu shaaca, wuxuu degaa meeshuu doono. In lam yakun hunaaka, waa haddii meesha aysan ka jirin, mowdicun muctaadun, makaan caado loo leeyahay, tansiluhu alqudaatu, oo qaaliyadu ay degaan. Wayakuunu juluusu alqaadi, qaaliga fadhigiisu wuxuu noqonayaa, fii mowdicin fasiixin, makaan waasica, baarisin ay daahirin linnaasi, dadka mid u muuqda ah, bixaysu yaraahu, heer uu arkayo, almustawtinu, kii waddanka degganaa, waalghariibu, iyo kii qariibka ku ahaa ee qurbaha ku joogay, waalqawiyu, kii xoogga lah, waadaciifu, iyo kii taag darra. Wayakuunu majlisuhu, meesha uu fadhiisanayaa waxay noqonaysaa, masuuna, mid laga ilaaliyo, min adaa xarin wa bardin, dhibka ka yimaada kulaylka iyo qabowga. Bian yakuuna, waa inuu noqdo majlisku, fi sayfi, xilliga kulaylka gudihiisa, fii mahabi riixi, dabayshu meesha ay ka soo dhabato oo meel dabayl ay soo gelayso xilligii kulaylka qaboobaya waa inuu yahay. Wa fi shitaa'i fii kinin, xilliga qabowgana meel astur leh waa inuu noqdo majliskiisu. Walaa xijaaba, xijaab waa inuusan jirin. Wa fii bacdi nusakhi walaa xaajiba, mid wax xijaaba waa inuusan jirin, duunahu, sokadiisa. Falow itakhada, hadduu samaysto, xaajiban, mid dadka ka celiya, aw bawaaban, ama mid albaabka u fadhiista, kuriha, waa la kahdaa. Walaa yaqcudu alqaadi lilqadaa'i, qaaligu garsoorkii uma fadhiisto, fi lmasjidi, masjidka gudihiisa. Fain qadaa fiihi, hadduu masjidka gudihiisa wax ku xukmiyo, kuriha, makruuh weeyaan. Fain itafaqa waqta xuduurihi fi lmasjidi, hadday ku soo aado waqtiga imaanshihiisa masjidka uu yimid, lisalaatin, salaad uu u yimid, aw hayriha, ama kayrkeed, khusuumatun, dood hadday ku soo aado, Lam yukrah, lama kahdo, fasluhaa fiihi, khusuumadii in lagu kala saaro masjidka gudihiisa. Wakadaa sidoo kale waxaa low ixtaaja hadduu u baahdo ila almasjidi masjidka licudrin cudurdaar dartii oo min matarin rooba wanaxwihi wixii la mida. Wayusawi wuu simayaa alqaadi qaaligii wujuuban waajib ahaansho ayuu u simayaa bayna alkhasmayni labada is haysata dhexdooda fii halaathati ashyaa saddex shay buu u simayaa. Axaduhaa saddexda midkood altaswiyatu fi lmajlisi makaanu fariisiga in lagu simo weeyaan. Fayujlisu alqaadi qaaliga ayaa fariisinaya alkhasmayni labada is haysata bayna yadayhi hortiisuu fariisinayaa in istawayaa sharafan haddii sharaf ahaan ay siman yihiin. Ama almuslimu ama qofka muslimka fa yurfacu waa laga sara marinayaa cala adimmiyi gaalka dimiga fi lmajlisi makaanu fadhiga hadday ay labadii oo ishaysta ay yimaadaan. Wathaani arrinka labaad altaswiyatu fi lafdi waa in lagu simo hadalka ayilkalaami. Falaa yasmacu ma maqlo kalaama axadihimaa midkood hadalkiisa duuna alaakhari ka kale ka sokay. Wathaalithu arrinka saddexaad fi laxdi waa fiirada ay annadari. Falaa yandur ma fiiriyo liaxadihimaa labada mid ka mida duuna alaakhari kan kale ka sokay. Qaaligu waxaa waajiba cadaalad inuu sameeyo. Cadaaladdana waxaa ka mid a saddexdaa sheekhu hadda uu sheegay in lagu simo labada qofood ee dacwadooda uu xallinayo ama uu kala xukminayo. Arrinka koowaad meesha ay fariisanayaan waa in cadaalad ay ka muuqato, laba meel oo siman oo qaaliga aan u kala dhoweyn oo aan kala korrayn waa inuu fariisiyo. Waa markay laba qofood oo muslima yihiin. Ama muslim iyo gaal hadday yihiin, muslimkii in la muujiyo inuu ka sharaf badan yahay kan gaalka ah mushkilad ma laha, oo muslimkii kursi dheer in loo dhigo maalan, kii dimigaana gembarkaa gaaban ku fadhiisan la yidhaahdo waa caadi. Arrinka labaad wuxuu yahay hadalka in lagu simo, hadalka isagu uu la hadlayo iyo hadalka iyagu ay la hadlayaan labadaba waa inuu ku simo. Arrinka saddexaad fiirada waa inuu ku simo labada qofood fiirinta uu fiirinayo. Hadduu mid fiiriyo ka kalena waa inuu fiiriyo. Haddii midkan 5 daqiiqa uu fiirinayo ka kale intoo kale, midkan indho kulul hadduu ku fiiriyo ka kalena sidoo kale. Laakiin wax yar hadduu u kala badiyo waxaa la fahmayaa inuu mid u leexday. Wayusawi alqaadi qaaligu wuu simaya wujuuban waajib ahaansho bayna alkhasmayni labada doodaysa ee ishaysata dhexdooda fii halaathati ashyaa saddex arrimood buu ku simaya. Axaduhaa saddexda midkood altaswiyatu fi lmajlisi makaanu fadhiga inuu ku simo weeyaan. Fayujlisu alqaadi alkhasmayni qaaligu labada ishaysata wuu fariisinayaa bayna yadayhi hortiisuu fariisinayaa in istawayaa sharafan xagga sharafka hadday sinmaan. Ama almuslimu fa yurfacu cala adimmiyi fi lmajlisi ama qofkii muslimkaa gaalkii dimiga ah waa laga sara marinayaa meesha la fariisanayo. Wathaani arrinka labaad altaswiyatu fi lafdi ay ilkalaami hadalkii in lagu simo weeyaan. Falaa yasmacu ma maqlo ma dhegaysto kalaama axadihima labada midkooda hadalkiisa duuna alaakhari ka kale ka sokay. Sidoo kale isagu hadduu la hadlayana waa inuu simo. Wathaalithu arrinka saddexaad fi laxdi ay nadari fiirinta weeyaan. Falaa yanduru ma fiiriyo liaxadihima labada midkood duuna alaakhari ka kale ka sokay. Walaa yajuusu ma bannaana lilqaadi qaaliga uma bannaana an yaqbala alhadiyata hadiya inuu aqbalo min ahli camalihi camalkiisa kuwa ahalka u ah inuu ka aqbalo. Fain kaanat alhadiyatu hadiyadu hadday tahay fii gayri camalihi camalkiisi meeshuu ka shaqaynaya meelaan ahayn in lagu siinayo min gayri ahlihi camalkiisa dadkii ahalka u ahaa gayrkiina ay ka ahaanayso lam yaxrum xaaraan maaha fil asaxi. Wain ahdaa ilayhi hadduu u hadiyeeyo man huwa fii maxalli wilaayatihi qof ku sugan meesha uu madaxda ka yahay walahu khusuumatun doodna uu leeyahay maxkamadda uga furan walaa caadata lahu bilhadiyati qablaha dooddaas horteed inuu wax u soo hadiyana caado aan u lahayn xaruma calayhi qabuuluhaa waxaa xaaraan ka ah inuu aqbalo. Halkaas sheekhu wuxuu ku tilmaamayaa masalada la xiriirta laaluushka. Qaaligu inuu laaluush qaato ma bannaana. Waxyaalaha qaar baa marka laga yaabaa si kale in lagu soo geliyo iyagoo xaqiiqo ahaan laaluush noqonayo.
Qaali markii uu noqday kadib wixii loo keeno, qof aan horay wax ugu keeni jirin magaaladana uu ku arki jiray, waa laaluusho. Horay maadaama uusan wax u sii jirin, hadda markii madax qaali laga dhigay oo keliya uu siinayo, laaluushun buu ula jeedaa. Markii haddana ay kaa soo gasho ha kuu fududeeyo ayuu isleeyahay. Marka hadiyada qof aan caado u lahayn inuu wax u soo hadiyeeyo ka aqbali maayo. Xataa kii caadada u lahaa wax yar hadduu ku daro dheeriga ka aqbali maayo. Meeshaa marka uu madaxda ka yahay ee isagu uu qaadiga ka yahay, inta uu qaadiga ka yahay qof jooga oo meeshaan isagu aan degganayn oo horay aan u joogi jirin hadduu wax u soo hadiyeeyo, qofkaasi haddii uu meesha maxkamadda haddii dooday ay uga furan tahay inuu ka aqbala ma bannaano. Marba haddii dooday uga furan tahay, dadkii awal meesha deganaa jira ha noqdo ama yuusan noqone, inuu wax ka aqbalaa ma bannaano. Haddii qofkaani uusan ka mid ahayn dadka meesha jooga ee ahlu camalkiisa ka mid a, qaaligii meel kale magaalo kale isagoo joogo dhulkii uu qaaliga ka ah aan ahayn hadduu wax u hadiyeeyo mushkilad ma laha. Marka waxaa la diidan yahay dadkii isku meesha ay ka soo tageen oo isku magaalada ay ahaayeen, xajkii haddii la aaday maalan Maka iyo Madiine xataa hadduu ku siiyo, qaacidadii horaa loo fiirinayo inuu horay wax ugu soo hadiyey jiray in kale. Laakiin meeshaasoo dhanba hadduusan ka imaan, haddana doodi aysan uga furnayn maxkamadda ninkan uu ka talinayo, hadiyadiina uu ku siiyo fii khayri maxalli wilaayatihi, mushkilad ma laha. Walaa yajuusu ma bannaana lilqaadi, qaaliga uma bannaana, an yaqbala alhadiyata, hadiya inuu aqbalo, min ahli camalihi, ahlu camalkiisa inuu ka aqbalo, yacni meeshuu ka shaqaynayay dadka ahalka u ah ee jooga. Fain kaanat alhadiyatu fii khayri camalihi, hadiyadu hadday tahay camalkiisa khayrkii, meeshuu ka shaqaynaya meelaan ahayn hadday ku sugan tahay, min hayri ahlihi, min hayri ahli camalihi, dadkii camalkiisa ahalka u ahaa khayrkoodna ay ka ahaanayso, lam yaxrum fil asax, inuu aqbala xaaraan maaha. Wain ahdaa ilayhi, hadduu u hadiyeeyo, man huwa fii maxalli wilaayatihi, meesha madaxnimadiisa, maxalka madaxnimadiisa qof ku sugan, walahu khusuumatun, qofkaasina dood uu leeyahay ama dacwo uu leeyahay maxkamadda uga furan, walaa caadata lahu bilhadiyati qablaha, qofkaasina caado uusan ugu lahayn doodan ka hor inuu wax u soo hadiyeeyo, xaruma calayhi qabuuluhaa, inuu aqbalo xaaraan weeyaan. Walaa caadata lahu bilhadiyati qablaha hadda shardi waxba soo kordhi mayso. Marba walahu khusuumatun hadday jirto, caado hore ha lahaado ama yuusan lahaana, inuu ka aqbalo xaaraan weeyaan. Wayajtanibu alqaadi, qaaligu uu ka fogaanaya, alqadaa'a, wax xukmin, ay yukrahu lahu daalika, waa loo kahdaa, fii 10 mawaadica, 10 meelood gudahooda. Wa fii bacdi nusakhi axwaalin, 10 xaaladood, cinda alghadabi, carada agteeda, markuu caraysan yahay ama xanaaqsan yahay. Wa fii bacdi nusakhi fi lghadabi. Qaala bacduhum, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen, waidaa akhrajahu alghadabu can xaalati alistiqaama, xanaaqu hadduu ka saaro xaaladdii toosnaanta, xaruma calayhi alqadaa'u xiinaidin, qadaagii markaas xaaraan buu ka noqonaya. Waljuuci, iyo gaajada agteeda, washibac, iyo dheragta, almufritayn ee xaddaafka ah, waalcatashi, iyo oonka, wa shiddati shahwa, dareenkii darnaashihiisa, waalxusni, iyo murugadii ama tiiraanyadii, waalfarax, iyo farxaddii, almufridi xaddaafka ahayd, wa cinda almarad, iyo xanuunka agtiisa, ay ilmu'limi ee mid xanuujinaya ahaa, wa mudaafacati alakhbathayni, labadii xumaa celintoodii, ay albowli waalghaa'id, kaadidii iyo saxarihii, wa cinda annucaasi, gamaayada ama looshaha agteeda, wa cinda shiddati alxarri waalbardi, kulaylkii iyo qabowgii darnaashahooda agteeda. Wa daabitu, qaacidada, aljaamicu ee kulminaya, qaacidada kulminaysa, lihaadihi alcasharati, 10kan, wagayriha, iyo kayrkeed, waxay tahay annahu yukrahu lilqaadi, qaaliga in loo kahdo, alqadaa'u, inuu wax xukmiyo, fii kulli xaalin, xaalad walboo, yasuu'u khuluquhu, dabeecaddiisu ay xumaanayso. Waidaa xakama fii xaalin mima taqadama, hadduu wax xukmiyo xaal ka mida intaa soo hormartay, nafada xukmuhu, xukunkiisu waa fulaa, maca alkaraahati, karaaha la jirkeed. Waxaa wanaagsan qaaligu inuu iska ilaaliyo 10ka hadda Abushujaac uu sheegay iyo wixii la mida, isagoo ku sugan inuu wax xukmiyo marka uu xanaaqsan yahay. Hadduu xanaaqo inuu cabbaar joogo oo uu dego ayaa wanaagsan, ee isagoo xanaaqsan uusan wax xukmin. Xanaaqa ayaana asal u ah, sidaas buu Abushujaac ugu bilaabo xadiiska isaga ku soo arooray. Xanaaqu marka waa markii xoogaa dareenkiisa uu kiciye, laakiin waali oo kale uusan gaarin. Haddii waali oo kale uu gaaray oo caqligiisiiba meesha uu ka baxay, Marka inuu wax xukmiya xaaraan bay ka tahay. Waxaa la mid a xanaaqa, gaajada daran iyo dheregta daran iyo oonka daran iyo dareenka inuu xaaskii u baahan yahay iyo welwel daran inuu hayo iyo farxad daran iyo xanuun daran oo xanuujinaya iyo inuu musqushii u baahan yahay, inay hurda hayso iyo kulayl daran meesha inuu ka jiro ama qabow daran, waxaasoo dhan oo qofka dabeecaddiisii saamaynaya ayaa la mid ah. Marka qaacidadu waxay tahay shay walba oo keeni kara dabeecaddiisii inay wax iska beddelaan, shaygaa haddii la helo inuu wax xukmiyo makruuh weeyaan. Haddii caqligiisoo jooga iyo cilmigiisii uu wax xukmiyo iyadoo xaaladaha mid ka mid ay jirtana, xukunkiisu wuu fulayaa macal karaaha. Wayajtanibu alqaadi, qaaligu wuu ka fogaanaya, alqadaa'a wa xukmin, ay yukrahu lahu daalika, kaas baa loo kahdaa, fii 10 mawaadica, 10 meelood gudahooda. Wa fii bacdi nusakhi axwaalin, 10 xaaladood, cinda alghadabi, xanaaqa agtiisa. Wa fii bacdi nusakhi fi lghadabi. Qaala bacduhum, culammada qaarkood waxay yidhahdeen: waidaa akhrajahu alghadabu, xanaaqu marka uu saaro, can xaalati alistiqaama, xaaladdii toosnaanta uu ka saaro oo caqligiisiiba uusan dhammaystirnaanayn, xaruma calayhi alqadaa'u xiinaidin, marka inuu wax xukmiyo xaaraan bay ka noqonaysaa. Waljuuci, iyo gaajada agteeda, washabaci, iyo dheregta, almufridayni, xaddhaafka ah, walcatashi, iyo oonka, isaguna oonka xaddhaafka weeyaan, wa shiddati shahwati, iyo dareenkii darnaashihiisa, walxusni, iyo murugadii ama walwalkii, walfarax, iyo farxaddii, almufridi, xaddhaafka ahayd, wa cinda almaradi, iyo xanuunka agtiisa, ay ilmu'limi, ee mid wax xanuujinaya ah, wa mutaafacati alakhbathayni, labadii xumaa celintoodii, ay albowli waalghaa'id, wa cinda annucaasi, iyo gamaayada ama lolooshaha agteeda, wa cinda shiddati alxari waalbardi, kulayl iyo qabow darnaashahooda agteeda. Wadaabitu, daabidka, aljaamicu, ee mid kulminaya, lihaadihi alcasharati, 10kan, wagayriha, iyo kayrkeed, annahu yukrahu lilqaadi, waa in qaaliga loo kahdo, alqadaa'u fii kulli xaalin, inuu wax xukmiyo xaalad walba, yasuu'u khuluquhu, xaaladaasoo dabeecaddiisu ay xumaanayso xaaladda gudaheeda. Waidaa xakama fii xaalin mima taqadama, hadduu wax xukmiyo xaalad ka mida intaas soo hormartay gudaheeda, nafada xukmuhu, xukunkiisu waa fulaa, maca alkaraahati, karaaha la jirkeed. Walaa yasalu, ma su'aalo, ma weydiiyo, wujuuban, waajib ahaansho, ay idaa jalasa alkhasmaani bayna yaday alqaadi, labadii ishaysatay qaadiga hortiisa markay fadhiistaan, laa yas'alu lmuddacaa calayhi, qaaligu ma weydiiyo midka wax lagu sheeganayo, su'aal ma weydiiyo, ilaa bacda kamaali, ay bacda faraaqi almuddaci, kii wax sheeganayay markuu ka faaruqo kadib maahane, min addacwa alsaxiixati, dacwadii saxiixa ahayd ee shuruuddeedii dhammaystiratay. Waxayna idin markaas uu muddacigu ka faaruqo dacwada, yaquulu alqaadi lilmuddaca calayhi, ayuu qaaligu ku leeyahay kii wax lagu sheeganayay: ukhruj min dacwaahu, ninkaas sheegashadiisa ka bax oo wax ka dheh. Fa in aqara, hadduu qiro, bima dacaa calayhi bihi, bima duciya calayhi bihi, wixii lagu sheegtay ama wixii kaasi uu ku sheegtay, lasimahu maa aqara bihi, wuxuu qiray baa ku waajibay. Walaa yufiiduhu bacda daalika, intaa kadibna waxba u tari mayso, u faa'iiday mayso, rujuucuhu, noqoshadiisoo laga yeeli maayo. Wa in ankara, hadduu inkiro, maddacaa bihi calayhi, muddacigu wuxuu ku sheegtay, falilqaadi, qaaliga waxaa u furan, an yaquula lilmuddaci, kii muddacigaah inuu ku yidhaahdo: alaka bayinatun, markhaati ma haysataa, aw shaahidun maca yamiinika, ama hal markhaati iyo dhaartaada ma la imaanaysaa? In kaana alxaqu, waa haddii xaqu uu yahay, mimaa yahbutu bishaahidin wa yamiin, hal markhaati iyo dhaar wixii ku sugnaanaya hadduu ka mid yahay. Walaa yuxallifuhu, wa fii bacdi nusakhi walaa yastaxlifuhu, ma dhaariyo ama ma dhaarsado, ay laa yuxallifu alqaadi almuddaca calayh, qaaligu ma dhaariyo kan wax lagu sheegtay, ilaa bacda su'aali almuddaci, muddaciga weydiisashadiisa kadib maahane, min alqaadi, qaaliga inuu weydiisto, an yuxallifa almuddaca calayhi, kan wax lagu sheeganayo inuu dhaariyo. Walaa yulaqinu alqaadi, qaaligu uma laqino, khasman, mid doodaya, xujatan, xujo uma laqino, ay laa yaquulu likulli min alkhasmayni, labada ishaysata mid walboo ka mida kuma yidhaahdo: qul kadaa wa kadaa, dheh sidaas iyo sidaas. Ama istifsaaru lkhasmi, amaa kii doodayey in la fasir weydiiyo, fa jaa'isu, mid bannaan weeya, ka an yaddaciya shaksun, sida qof inuu sheegto, qatlan, dil ayuu sheegtay, calaa shaksin, qof kale ayuu ku sheegto, aabbahii buu dilay buu yidhi maalan, Fayaquulu alqaadi lilmuddaci, qaaligii baa ku leh ka wax sheeganayay: qatalahu camdan aw khata'an, makas buu u dila mase kama? Walaa yufahimuhu, ma fahamsiiyo qaaligu qofka khasmiga ah, kalaaman, hadal ma fahamsiiyo, ay laa yucallimuhu, ma baro, kayfa yaddaci, siduu dacwada u sheeganayo. Wa haadihi almasalatu saaqidatun fii bacdi nusakhi almatni. Halkaa sheekhu wuxuu ka galay ijraa'aadkii dacwada. Qaaligii maxkamaddii buu fadhiyaa, dadkii is haystay way yimaadeen, meeshii la fariisinayay kulligii waxaasoo dhan in cadaalad looga doonayo waa lasoo sheegay. Dacwadiiba ayaa marka la gelaya. Dacwada muddacaa caleyhiga laguma bilaabee, muddaciga ayaa bilaabaya. Qofkii dacwo qaba ha hadlo ayuu leeyahay. Kii dacwo qaba ayaa hadlaya. Dacwadiisa markuu dhammaystirto oo dacwo saxiix oo la maqli karo, malaf loo furi karo ay noqoto, markaas buu muddacaa caleyhiga kii wax lagu sheeganaya wuxuu ku leeyahay: ka jawaab waxaa lagugu sheegtay, ka jawaab. Haddii marka uu qiro, yidhaahdo waa runtiis intaa uu igu sheegtay, dacwaduba intaas bay ku dhammaanaysaa, waxa uu qiray ayaana lagu yeelanaya. Markaas uu qiro kadib hadduu yidhaha maya, waa qaldamay, sidaa aan sheega maahane iguma lahan, waxaas laga yeeli maayo. Mar hadduu qiro kama laaban karo. Haddii uu inkiro wixii lagu sheegtay, qaaliga waxaa u furan inuu muddacigii ku yidhaahdo markhaati ma haysata, iyo inuu ka aamuso, isaga ayaa hadli doone, labadu way u furantahay. Hadduu markhaati marka keensado, markhaatiguna uu yahay mid wax lagu xukmin karo, iyadana dacwadu halkaas bay ku dhammaanaysaa. Haddii markhaati uu waayo, qaaligu isagu muddacaa calayhiga dhaaro iska dhihi maayo, oo dhaarta muddaciga ayaa iskale, isagu uu ka aamusaya. Muddacigii markuu dalbuu yidhaahdo ninka aniga markhaati uma haystay, halla ii dhaariyo, ayuu qaaligu ku soo jeesanayaa muddacaa calayhigiio wuxuu ku leeyahay dhaaro. Markaas buu dhaaranaya. Sheekhu wuxuu ku yidhi qaaligu dadka inuu isagu dacwada iyo qaabkay u sheeganayaan uu baro ama xujadii iyo dacwadii uu u laqimo lama doonayo. Dooddu inta ay socoto mid ay wax ka dhimanta oo gartii ka qalloocanta hadduu arko, waa kaa qaldantahay, sidaas iyo sidaas dheh inuu yidhaahdo qaaligu ma ah. Intii weliba doodda aan la gelin, qaabka dacwada loo sheegto iyo qaabka looga jawaabo iyo inuu haddana u meeriyo, iyada laftirkeeda lama doonayo. Dacwada qofka gudbisanaya waa inuu soo barto. Haddii uu qaldana, qaaligu wuxuu leeyahay waxaasi dacwo maaha, la laabo, dacwo la maqli karo la imow ama qof yaqaano soo wakiilo. Walaa yasalu, ma weydiiyo, wujuuban, waajib ahaan, ay idaa jalasa alkhasmaani, labada doodaysaa markay fadhiistaan, bayna yaday alqaadi, qaaliga hortiisa, laa yas'alu, ma weydiiyo qaaligu, almuddacaa calayhi, midka wax lagu sheeganayo, ilaa bacda kamaali addacwa, dacwadii kaamil noqoshadeeda kadib maahane, ay bacda faraaqi almuddaci, muddacigu markuu ka faaruqo kadib maahane, min addacwa asaxiixati, dacwadii saxiixa ahayd. Waxiinaidin markaas buu yaquulu alqaadi, qaaligu ku leeyahay, lilmuddaca calayhi, kan wax lagu sheeganayo, ukhruj min dacwaahu, ninkaa dacwadiisa sheegashadiisa ka bax oo dhinac uga bax, ama qir ama diid. Fa in aqara, hadduu qiro, bima ddacaa calayhi, wixii uu ku sheegtay muddacigu, bihi isaga, lasimahu, waxaa ku waajibaya, maa aqara bihi, wuxuu qiray. Walaa yufiiduhu, waxba u faa'iiday mayso, bacda daalika, intaa kadib, rujuucuhu, laabashadiisu. Wain ankara, hadduu inkiro, madacaa bihi calayhi, muddacigu wixii uu ku sheegtay, falilqaadi an yaquula lilmuddaci, qaaliga waxaa u bannaan muddaciga inuu ku yidhaahdo: alaka bayinatun, markhaati ma haysataa, aw shaahidun maca yamiinika, ama hal markhaati oo dhaartaada la jira ma haysataa? Middaa dambe waa in kaana alxaqu, haddii xaqu uu yahay mimaa yahbutu bishaahidin wayamiin, waana noo imaan doona. Walaa yuxallifuhu, ma dhaariyo. Wa fii bacdi nusakhi walaa yastaxlifuhu, ma dhaarsado, ay laa yuxallifu alqaadi, qaaligu ma dhaariyo, almuddaca calayhi, kan wax lagu sheegtay, ilaa bacda su'aali lmuddaci, kii wax sheeganaya dalbashadiisa kadib maahane, min alqaadi, qaaliga uu ka dalbado, an yuxallifa almuddaca calayhi, kan wax lagu sheeganayo inuu dhaariyo. Walaa yulaqinu alqaadi, qaaligu uma laqimo, khasman, mid doodaya, xujatan, xujo uma laqimo iyo gar, ay laa yaquulu likulli min alkhasmayni, labada khasmi mid walboo ka mida kuma yidhaahdo qul kada wa kada, sidaas iyo sidaas dheh. Ama istifsaaru alkhasmi, amaa khasmiga inuu fasir weydiiyo, fa jaa'isun, arrin bannaan weeyaan, ka an yaddaciya shaksun, sida inuu qof sheegto, qatlan, dil, calaa shaksin, qof kale uu ku sheegto.
Fayaquulu alqaadi lilmuddaci, oo markaa qaadigu uu ku yidhaahdo kii muddaciga ahaa: qatalahu camdan aw khata'an, kas miyuu u dilay mase kama iyo gaf buu u dilay? Walaa yufaahimuhu, qaadigu khasmiga ma fahamsiiyo, kalaaman, hadal, dacwadii intaan la gelin sidaas iyo sidaas dacwada hadhow u sheeg dhihi maayo. Ay laa yucallimuhu, ma barayo, kayfa yaddaci, qaabku wax u sheeganayo, qaabku wax u dacweynayo. Wa haadihi almasalatu saaqidatun, masaladaani way ka dhacday, fii bacdi nusakhi almatni. Walaa yatacanatu, kuma madax adaygo, kuma ad adkaado, bishuhadaa'i, dadka markhaatiga ah. Wa fii bacdi nusakhi: walaa yatacanatu shaahidan, mid qof markhaati ah kuma madax adkaado qaaligu. Ay ka an yaquula alqaadi lahu, waa sida qaaligu inuu ku yidhaahdo: kayfa taxamalta, markhaatigan sideed u qaaday? Walacallaka maa shahidta, waxaaba dhici karta adugu inaadan xaadir ahayn, sideed markhaati uga noqoto? Walaa yaqbalu shahaadata, markhaatiga kama aqbalo, ilaa minman, ay min shaksin, qof maahane, habatat cadaalatuhu, cadaaladiisu ay sugnaatay. Fa in carafa alqaadi, qaaligu hadduu ogaado, cadaalata shaahidi, kan markhaatiga noqonaya caadil noqoshadiisa, camila bishahaadatihi, markhaatigiisa wuu ku camal falaa. Aw carafa fisqahu, fisqigiisa hadduu ogaadana, radda shahaadatahu, shahaadadiisa wuu radiyaa. Fain lam yacrif cadaalatahu walaa fisqahu, caadil noqoshadiisa iyo faasiq noqoshadiisa midna hadduusan ogeyn, dalaba minhu, wuxuu ka dalbaa, attaskiyata, taskiyeyn buu ka dalbaa. Walaa yakfii fi taskiyati, taskiyadana kuma filla, qowlu lmuddaca calayhi, muddaca calayhu inuu yidhaahdo, ka wax lagu sheeganayay, ina aladii shahida calaya, midkaa igu markhaati furay, cadlun, caadil weeyaan, kuma filla. Bal laabudda, ee waxaa lama huraana, min ixdaari man, qof in la keeno, yashhadu cinda alqaadi, qaaliga agtiisa ka markhaati kacaya, bicadaalati shaahidi, kaa markhaatiga noqonaya caadil ahaanshihiisa. Fayaquulu, oo leh: ashhadu annahu cadlun, waxaan markhaati ka ahay cadli inuu yahay. Wa yuctabaru fi lmusaki, midka wax taskiyenaya waxaa loo shardiyaa, shuruudu shaahidi min alcadaalati, ee caadil noqoshaha, wa cadami alcadaawati, iyo cadaawa la'aan, wagayri dalika, intaa wixii aan ahayn noo imaan doonta. Wa yushtaradu maca haada, kan la jirkiisa waxaa la shardinayaa, macrifatuhu, kan musakiga garashadiisa, biasbaabi aljarxi waaltacdiil, asbaabta wax lagu dhaawaco, wax lagu daciifiyo ama wax lagu tacdiiliyo inuu garanayo. Wa khibratu baatini man yucadiluhu, cidda uu cadaaladda ku xukminaya baatinkeeda inuu si hoose u ogyahay, bisuxbatin, saaxiibtinimo iyo la joogid uu ku ogyahay, aw jiwaarin, ama dersid, aw mucaamalatin, ama mucaamalo iyo wada shaqayn. Qaaligu khasmiga xujo uma meeriyo, dacwada qaabku u sheegan lahaana ma baro. Sidoo kale dadka markhaatiga noqonaya ma mashaqeeyo oo hadalka kuma dhibo, hadal aan munaasib ahayn kuma yidhaahdo. Sida inuu yidhaahdo arrintaas ayaan markhaati ka ah, qofku markuu yidhaahdo arrintaas sideed markhaati uga noqonaysa, ma adigaa joogay, adiga miyaa xaadir ahaa, iyo wixii la mid ah. Qofka markhaatiga noqonaya waa qof cadli ah. Shuruudiisa waxaa ka mid ah inuu cadli yahay. Cadaaladiisa marka qaadigu hadduu og yahay, ogaalkiisa ayuu ku camalfalayaa oo markhaatigiisa uu aqbalaya. Inuusan caadil ahayne faasiq uu yahay hadduu og yahana, ogaalkiisuu ku camalfalaya oo shahaadadiisa ma aqbalayo. Caadil iyo faasiq miduu yahay hadduusan garanayn, qof taskiyeeya, cid taskiyeysa waa in la helo. Taskiyada macnaheedu waa qof xukmiya inuu caadil yahay oo yidhaha qofkaasi qof wanaagsan weeyaan. Kuma filla marka kii lagu markhaati furaya ee wax lagu sheeganayo inuu yidhaahdo ninka aniga wax igu sheeganaya markhaatigan uu keenay waa caadiliin. Intaas kuma filla oo isagaaba qiray ah lagu xukmiyo la dhihi maayo. Ee waxaa shardi ah cadaaladda shaahidkaasi qaaliga agtiisa inay sugnaato oo musaki loo helo. Musakigaasi marka wuxuu leeyahay ashhadu annahu cadlun, yacni waa qof isaga cadaaladdiisa horay loo ogaa oo dadka kale cadaaladoodii qaaliga uga markhaati kacaya. Magaalo walba uu tagana dadka cuduusha ah ee ay isku waafaqsanyiin dadka magaalada degan inay cuduul yihiin waa inuu qaaligu barashadooda ka bilaabo si inta kale iyagu ay ugu tacdiiliyaan. Musakigaasna waxaa loo shardinayaa shaahidka shuruudiisii oo cadaaladu ay ka mid tahay, qofka hadda wax lagu xukminayo inuusan cadow ku ahayn ay ka mid tahay, iyo wixii kale ee imaan doona. Waxaa kaloo la shardinayaa qofku wixii caadil uu ku noqdo iyo cadaaladda wuxuu uga baxo ee lagu jarxiyo inuu garanayo. Hadduusan kala garanayn, waxaa laga yaabaa xoogaa arrin isagu uu dhibsaday inuu yidhaha qofkaani caadil maaha, sharci ahaanna aysan keenayn cadaaladdii inuu ka baxo.
Ama waxyaalo badanoo cadaaladdii looga baxo isagoo sameeyey inuusan fahamsanayn uu yidhaahdo caadil weeyaan. Waxaa kaloo shardiga qofka uu leeyahay cadli weeyaan ee uu taskiyeynayo xaaladiisa hoose inuu og yahay, oo cadaaladu labay u qaybsantaa, oo cadaalatun daahira wa cadaalatun baatina. Maxkamaddana alcadaalatu albaatina ayaa la shardiyaa. Cadaalada daahirka waa qofkaani masjidka inuu ku soo tukado, bisha Ramadaan uu soomo, ee dhaqankiisu uu wanaagsan yahay sida muuqata. Intaas weeyaan cadaalada daahirka. Ta baatinka ahna waa qof si hoose axwaashiisa u og, oo saaxiibtinimo dheer ama qaraabanimo dheer ama derisnimo dheer ama mucaamalo dheer iyo wax la mid ayuu ku ogyahay xaaladiisa hoose. Walaa yatacanatu, ma dhibo, kuma madaxadaygo, bishuhadaa'i, kuwa markhaatiga ah. Wa fii bacdi nusakhi walaa yatacanatu shaahidan, ay ka an yaquula alqaadi lahu, waa inuu qaaligu ku yidhaahdo oo kale: kayfa taxamalta, sideed baad markhaatigan u qaaday oo uga markhaati noqotay arrinkan? Walacallaka maa shahidta, waxaaba dhici karta inaadan xaadir ahayn. Waxaaba dhici karta inuu qaaligu hadda yidhaahdo waa iska madaxadaygu, anigaa markhaati ka arrinkaas hadduu yidhi, qof caadilana uu yahay, in sidaa la yidhaahdo munaasib maaha. Walaa yaqbalu shahaadata, markhaatiga ka aqbali maayo, ilaa minman ay min shaksin, qof maahane, habatat cadaalatuhu, caadil ahaanshihiisu ay sugnaatay. Fa in carafa alqaadi cadaalata shaahidi, qaaligu hadduu ogaado shaahidka cadaaladiisa, camila bishahaadatihi, markhaatigiisa uu ku camal falaya. Aw carafa fisqahu, fisqigiisa hadduu og yahana, radda shahaadatahu, markhaatigiisa wuu radinaya. Fain lam yacrif cadaalatahu walaa fisqahu, cadaaladiisa iyo fisqigiisa midna hadduusan ogeyn, dalaba minhu taskiyata, taskiye ayuu ka dalbaa. Walaa yakfii fi taskiyati, taskiyadana kuma filla, qowlu lmuddaca calayhi, kan wax lagu sheeganayo inuu yidhaahdo ina aladii shahida calaya cadlun, midkaa igu markhaati furay cadli weeyaan. Bal laabudda ee waxaa laga maarmaan ah min ixdaari man yashhadu cinda alqaadi, in la keeno mid ka markhaati kaca qaaliga agtiisa, bicadaalati shaahidi, shaahidka caadil ahaanshihiisa. Fayaquulu, oo odhanaya: ashhadu annahu cadlun, waxaa markhaati ka ahay caadil inuu yahay. Wa yuctabaru fi lmusaki, midka wax taskiinaya waxaa loo shardiyaa shuruudu shaahidi, markhaatiga shuruudiisii, min alcadaalati ee cadaaladda, wa cadami alcadaawati, cadowtooya la'aan, wagayri dalika, iyo intaa wixii aan ahayn. Wayushtaradu maca haada, kan la jirkiisa waxaa la shardinayaa macrifatuhu, garashadiisa musakigu inuu garanayo, biasbaabi aljarxi, asbaabta dhaawicidda qofka cadaaladiisa la dhaawaco, watacdiili, iyo cadaalad u xukminta asbaabteeda. Wa khibratu baatini man yucadiluhu, qofka uu cadaaladda u xukminayo baatinkiisa, xaaladiisa hoose inuu khibro u leeyahay ayaa shardiga, bisuxbatin, la joogid uu ugu leeyahay khibro, aw jiwaarin, ama la dersid, aw mucaamalatin, ama la mucaamalo iyo la shaqayn. Walaa yaqbalu alqaadi, qaaligu ma aqbalo, shahaadata caduwin, qof cadowa shahaadadiisa iyo markhaatigiisa, calaa caduwihi, cadowgiisa uu ku markhaati furayo. Waalmuraadu bicaduwi shakhsi, qofka cadowgiisana waxaa loola jeedaa hadda man yubqiduhu, cidda neceb. Walaa yaqbalu alqaadi, qaaligu ma aqbalo sidoo kale shahaadata waalidin, waalidka markhaatigiisa, wa in calaa, haba sarreeya, liwaladihi, waladkiisa uu u markhaati kaco, u markhaati furo. Wa fii bacdi nusakhi limawluudihi, kan uu dhalay inuu u markhaati furo, ay wa in safala, hoosba ha aade, kii isagu uu dhalay iyo wixii ka sii farcama. Walaa shahaadata waladin, carruurkii markhaatigiisana ma aqbalo, liwaalidihi, waalidkiisa uu u markhaati furayo, wa in calaa, waalidku haba sarreeya. Ama shahaadatu calayhima, amaa in lagu markhaati furo, fa tuqbal, waa la aqbalaya. Walaa yuqbalu, lama aqbalo, kitaabu qaadin ilaa qaadin aakhara, kitaab ama qoraal qaali uu u qoray qaali kale, fil axkaami, axkaamtii looma aqbalo, ilaa bacda shahaadati shaahidayni, laba markhaati markhaatigood kadib maahane, yashhadaani, labadaasoo ka markhaati kacaya, cala alqaadi alkaatibi, qaaligii wax soo qoray, bimaa arrinkii fiihi ayilkitaabi, kitaabkan la soo qoray gudihiisa ku jira ee ku qoran, cinda almaktuubi ilayhi, kan wax loo qoray agtiisa uga markhaati kacaya. Wa ashaara almusanifu bidaalika, musanifku arrinkaas wuxuu ku tilmaamay, ilaa annahu, arrinku inuu yahay, ida dacaa shaksun, qof hadduu sheegto, calaa qaa'ibin, mid maqan uu ku sheegto, bimaalin, hanti, wa habata almaalu calayhi, maalkuna uu ku sugnaado, markhaati loo helo, fa in kaana lahu maalun xaadirun, maal xaadirahee magaalada yaalla hadduu leeyahay qofkaa maqan ee wax lagu sheegtay, qadaahu alqaadi minhu, qaaligu kaas buu ka gudaa. Wain lam yakun lahu maalun xaadirun, maal xaadira hadduusan lahaynna, wa sa'ala almuddaci, kii wax sheeganaya ee xaqa yeeshana uu weydiiyo, Inhaa'a alxaali, xaalka in la gaarsiiyo, ilaa qaadi baladi alghaa'ibi, kan maqan magaaladuu joogo qaaligiisa. Ajaabahu lidaalika, qaaligu midkaa wax dalbaday wuu ka ajiiba arrinkaas. Wa fasara alasxaabu, asxaabtu way fasireen inhaa'a alxaali, xaalka gaarsiintiisa, bian yushhida qaadi baladi alxaadiri, qofkaa jooga beledkiisa qaaliga xukuma ee qaaliga ka ah inuu markhaati geliyo cadlayni, laba caadil, bimaa arrin inuu u markhaati geliyo habata cindahu, agtiisa sugnaaday, min alxukmi cala alghaa'ibi, ee ah xukunka lagu xukminayo kan maqan. Sheekhu wuxuu yidhi markhaatigii qayb ka miduu ka hadlayo, laba qofoodoo cadow isku ah inay isku markhaati furaan lama aqbalo, laakiin inay isu markhaati furaan waa la aqbalaa. Hadduu yidhaahdo qofkan waa lagu leeyahay xaqaas, cadowna uu ku ahaa, laga aqbali maayo. Laakiin hadduu yidhahdo laguma laha, waa la aqbalaya. Taa cagsigeeda waxaa ah waalidkii iyo waladkii inay isu markhaati furaan lama ogola, laakiin inay isku markhaati furaan waa la ogolya. Waalidku hadduu yidhahdo wiilkayga waxaas laguma laha, laga yeeli maayo, awalba waa u eexanaya baa la leeyahay. Waa lagu leeyahay hadduu yidhaahdo, laakiin waa la aqbalaya. Waladkuna waa sidoo kale. Waxaa jirta qaadigu qof maqan wax ma ku xukmin karaa? Qof baa maxkamaddii dacwo keensaday, qofka uu dacweynayaana meeshan waa joogi jira, laakiin hadda ma joogo, waa maqan yahay, safar buu jira. Haddadan ayaan doonaya buri dacwada in la ii galo. Qaaligu marka dacwadii waa galay, markhaati baa la keenay, kii maqnaa xaqi waa lagu yeeshay, waa ku xukmi. Maalkaa lagu xukmiye, haddii qofka maqani uu maal leeyahay magaalada dhaqaale uu ku lahaa, maalkiisaas xaadirka ayaa laga bixinaya oo qaaligu uu ka xukminaya. Magaalada wax hantiya hadduusanba uga tegin, magaalada kale hadda uu joogana la garanayo, kii maalka uu u sugnaadee mudaciga ahaana uu yidhaahdo meesha uu joogo ayaan uga daba tegayaahoo qaaliga jooga meesha ee ka taliya arrinka ii gaarsiiya hadduu yidhaahdo, qaaligaani xaaladdii uu isagu dhammeeyey ayuu u qoraya qaaliga kale. Marka warqad buu qorayaa arrinta uu sameeyey qofkaas iyo qofkaa inay dacwo isku sheegteen, markhaati in la helay, intaasoo hanti inuu ku xukmiyey, ilaa aakhiri intaasoo dhan buu qoraya. Warqaddaas waxa uu ku qorana laba markhaati ayuu u yeelaya, laba qofood oo caadileena ayuu leeyay, kaalaya markhaati ka noqda warqaddaas, waxaas baan ku qoray. Warqaddii ayuu marka dhiibayaa, qaaligii kale ayaa loo geynaya, labadii markhaatina waa tegayaan, qaaligii kale agtiisay tegayaan. Qaaligaas kale marka warqaddii uu soo diray qaaligii hore ayaa soo gaaraysa, waxa ku qoran buu aqrinayaa. Markhaati ma la socdaa buu leeyahay, laba markhaati baa la socotaa leeyahay. Labadan buu leeyahay, haye maxaad markhaati ka ahaydeen? Markhaatigooda iyo wixii warqadda ku qornaa markay iswaafaqaan ayuu qaadanaya warqadda waxa ku qoran oo qofkaas magaaladiisa hadda jooga wixii lagu lahaa uu ka qaadaya. Walaa yaqbalu alqaadi, qaaligu ma aqbalo shahaadata caduwin calaa caduwihi, cadow inuu ku markhaati furo cadowgiisa. Waalmuraadu bicaduwi shakhsi, qofka cadowgiisana waxaa loola jeedaa man yubqiduhu, qofka neceb oo dhibkiisana ku farxaya, dheeftiisana ka nacaya. Walaa yaqbalu alqaadi, qaaligu ma aqbalo shahaadata waalidin, waalid markhaatigiisu waa in calaa haba sarreeyo, awowe iyo ayeeye ha noqdeen, liwaladihi, carruurkiisa inuu u markhaati furo. Wa fii bacdi nusakhi limawluudihi, ay wa in safala, hoosba ha aadeen. Walaa shahaadata waladin, waladka markhaatigiisiina ma aqbalo liwaalidihi, waalidkiis uu u markhaati furayo, waa in calaa haba sarreeye. Ama shahaadatu calayhima, amaa in lagu markhaati furo oo waalidku uu waladkii ku markhaati furo ama waladku uu waalidkii ku markhaati furo, fa tuqbalu, waa la aqbalaya. Walaa yuqbalu, lama aqbalo kitaabu qaadin ilaa qaadin aakhara, qoraalka qaali uu qaali kale u qoro fil axkaami, axkaamta laguma aqbalo, yacni xukmintii qoraalkaas oo keliya loo aqbali maayo, ilaa bacda shahaadati shaahidayni, laba markhaati markhaati furkood maahana, yashhadaani, oo ka markhaati kacaya, cala alqaadi alkaatibi, qaaliga soo qoray, bimaa arrin uga markhaati kacaya, fiihi ayilkitaabi, kitaabkan lasoo qoray ku jira, cinda almaktuubi ilayhi, qaaliga wax loo qoray agtiisana ku markhaati kacaya. Wa ashaara almusanifu bidalika, musanifku arrinkaa wuxuu ku tilmaamay ilaa annahu ida dacaa shaksun, haddii qof uu wax sheegto, calaa qaa'ibin, mid maqan uu ku sheegto, bimaalin, maal uu ku sheegto, wa habata almaalu calayhi, maalkuna uu ku sugnaado, Oo qaaligii uu ku xukmiyo. Fa in kaana lahu maalun xaadirun, maal xaadira hadduu leeyahay midkaas maqan ee wax lagu yeeshay, qadaahu alqaadi minhu, qaaliga ayaa ka guda midkaa xaadirka ah. Wain lam yakun lahu maalun xaadirun, maal xaadira hadduusan lahayn, wa sa'ala almuddaci, muddaciguna u weydiisto inhaa'a alxaali, xaalka gaarsiintiisa, ilaa qaadi beledi alghaa'ibi, ka maqan beledkiisa qaaligiisa in la gaarsiiyo, ajaabahu lidaalika, arrinkaas wuu ka ajiiba. Wa fasara alasxaabu inhaa'a alxaali, xaalka gaarsiintiisa asxaabtu waxay ku fasireen qoraal oo keliya ma ahane, bian yushhida qaadi baladi alxaadiri, ninkan xaadirka beledkiisa qaaligiisu inuu markhaati geliyo cadlayni, laba caadil, bimaa arrin inuu u markhaati geliyo habata cindahu, agtiisa ku sugnaaday, min alxukmi cala alghaa'ibi, ee ah xukunka lagu xukmiye qofka maqan. Wa sifatu lkitaabi, qoraalka sifadiisu waxay tahay qaaliga kale uu qorayo: bismi illaahi araxmaani araxiim, xadara cindanaa, agteenna waxaa yimid, caafaana allaahu tacaala, Ilaahay hana caafiya annaga, wa iyaaka iyo adigabe. Waa iska duco intaasi. Fulaanun, hebel baa agteenna yimid. Wadacaa, waa sheegtay, calaa fulaanin alghaa'ibi, hebel oo mid maqan ahaa ayuu ku sheegtay, almuqiimi fii beladika, ee beledkaaga mid ku nag ah, bishayi alfulaaniyi, shayga sidaasuu ku sheegtay. Wa aqaama calayhi, wuxuuna u keenay shaahidayni, laba markhaati, wahumaa labadaasina fulaanun wa fulaanun, waa hebel iyo hebel. Waqad cudilaa cindii, agteydana cadaalad baa lagu xukmiyey. Waxallaftu lmuddaciya, muddacigana waan dhaariyey. Waxakamtu lahu bilmaali, maalkiina waan u xukmiyey. Wa ashhadtu bilkitaabi, qoraalkan aan kuu soo qorana waxaan markhaati uga dhigay fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel. Wayushtaradu fii shuhuudi alkitaabi waalxukmi, qoraalka iyo xukunka horeba kuwa markhaati ka noqonaya waxaa shardi ah duhuuru cadaalatihim, caadil noqoshadoodu inay muuqato, cinda alqaadi almaktuubi ilayhi, qaaliga wax loo qoray agtiisa. Walaa tahbutu cadaalatuhum, caadil noqoshadooduna ma sugnaanayso, cindahu, qaaliga agtii ma sugnaanayso, bitacdiili alqaadi alkaatibi, qaadigii wax soo qoray cadaalad xukmintiisa, iyaahum, iyaga uu cadaalad u xukmiyo. Halkaa marka sifadii buu kuu sheego, qofkii qaali noqonaya ayaa anfacaysaa maxkamaddii joogayo. Sidaas qodobadaas oo dhan buu ku qoraya. Waxaa ii yimid hebel, hebel kale ayuu magacaas leh ayuu dacwo ku sheegtay. Hebelkaasi magaalada waa ka maqnaa, adiga hadda magaaladaada qaaliyu ayuu joogaa. Arrinka sidaas ayuuna ku sheegtay. Markaa laba markhaatiya ayuu u keeno, waa hebel iyo hebel. Labadaa markhaatina waa laba cadaaladoodu agteeda ay ka sugnaatay. Muddacigana waan dhaariyey. Muddaciga waxaa loo dhaarinayaa waxaa la yidhaha yamiinu listidhaar, yamiinu listidhaar ba la yidhaha. Lumcihii waan ku soo marnay. Waxay ka mid tahay dhowr xaalo oo qofka muddacigaa la dhaariyo. Maalkiina waan u xukmiye buu yidhi. Arrinkaa marka qoraal baan kuugu soo qoray, qoraalkana waxaan markhaati uga dhigay hebel iyo hebel. Marka qoraalkaas baa qaaligii kala gaaraya. Labadaas la leeyahay markhaati baa looga dhigay ayaa uga markhaati furaya. Labadaasina waa in midka agtiisa ay ku markhaati furayaan ee qaaliga wax loo qoray ah cadaaladoodu waa inay sugan tahay. Sidoo kale xukunka kuwa ka markhaati kacayay uu lahaa waqad cudila cindii qaaliga hore, qaaliga dambe agtiisana waa inay sugantaho caadiliin ay yihiin. Qaaliga hore inuu yidhaahdo caadiliin bay ahaayeenna ku kaaftoomi maayo. Wa sifatu lkitaabi, qoraalka sifadiisu: bismi illaahi araxmaani araxiim, xadara cindanaa, agteenna waxaa yimid, caafaana allahu tacaala wa iyaaka, Ilaahay hana caafiyo annaga iyo adigabe, fulaanun, hebel baa yimid, wadacaa calaa fulaanin, hebel buu wax ku sheegtay, alghaa'ibi, hebelkii maqnaa, almuqiimi fii beladika, beledkaaga ku nagaa, bishayi alfulaaniyi, shayga hebela ayuu ku sheegtay. Wa aqaama calayhi, wuxuuna u keenay shaahidayni, laba markhaati, wahumaa labadooduna fulaanun wa fulaan, waa hebel iyo hebel. Waqad cudilaa cindii, agteedana cadaalad baa lagu xukmiyey. Waxallaftu lmuddaciya, muddacigana waan dhaariyey. Waxakamtu lahu bilmaali, maalkiina waan u xukmiyey. Wa ashhadtu bilkitaabi, qoraalkana waxaan markhaati geliyey fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel. Wayushtaradu fii shuhuudi alkitaabi waalxukmi, qoraalka iyo xukunkii hore markhaatigooda waxaa shardi u ah duhuuru cadaalatihim, cadaaladooda muuqashadeeda, cinda alqaadi almaktuubi ilayhi, qaaliga wax loo qoray agtiisa inay muuqato oo isaga uu fahamsan yahay inay caadilin yihiin. Walaa tahbutu cadaalatuhum, cadaaladooda ku sugnaan mayso, cindahu, qaaliga dambe agtiisa ku sugnaan mayso, bitacdiili alqaadi alkaatibi, qaaligii wax soo qoray cadaalad xukmintiisa, iyaahum, iyaga uu cadaalad xukmiyey, Ku sugnaan mayso. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.